Isku eedeey yaa ka bixiyey, maxay ku taraysaa hebel waxa ka bixiyey? Ilaa hadda waxaan ku haysanaa dhibkan yaa keenay, dowladda horaa keentay, maxay noo faa'iideysa dowladda hore keentay? Xal in la keenaa la rabaa, waxa la isku caayo kaliya maaha, laakiin waa natiijo. Walidaalika waxaas dhan waxaa u sababa nifaaq waay, munaafiqnimo u sababay. Siyaasiyiinta u badan waa leeyahay kaas gambe ma siyaasiyiinta laba wajiila wey. Markasta inta badan haddaad aragtid maxaa dhacay, wuxuu leeyahay wuxuu xeerinayaa wax adduun, xeer adduunyuu xeerinaya. Uu leeyahay see aad wax ku siyaasaysaa, see dadku khayaantaa, see dadku ku dhacda, see mucaarad iskaaga dhicisaa, see mucaaradka isagana dowladda u ridaa. Marka waa amuur adduunye le, waa amuur aakhir maha. Marka la mucaaradkana waa munaafiq, kan kalena waa kan muxaafidka naftiisa waa munaafiq. Munaafiq marka taasaa keenta inaan ka digno war adduunkadan waa laga tegayaa. Waxa cadaabka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday inuu leeyahay cid ka faka karta ma nifaaq. Walidalika asxaabta waa ka baqi jiray nifaaqa. Ibnu Muleyka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka soo guran, wuxuu leeyahay atraktu 30 asxaabaan arkay min asaxaaba ah ayaan arkay oo ay ka baqayaan inay munaafiq ay ku jiraan. Cumar ibn Khataaba Xudayfa ibnu Yamaan uu tagayo wadaa war aniga liiska sir saaxibi sir rasuulillahi tahay ma ku jiraan munaafiqiinta? Maxaa dhacay? Waxay ogyihiin munaafiq cadaabka uu leeyahay, ogyihiin laba wajiilada cadaabka. Maxaa yeelay camalka istuska laga qabanayo, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu yuraa'uuna annaas. Siyaasiyiinta waa ciidahu tukanaa, jimcuhu tukanaa, cimaamada soo qaadanaa, waa tukayey intuu mara, waa mashaakil wey dadka istusa cibaadada waa. Walidaalika dhibkeela waa isku sawiraya, igu sawir, iga yeel, riyaa ma aha camalka, dhibkeeda leedahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka calaamaadkiisa uu badan kadib, been badan. Nabigu wuxuu leeyahay been loo waawiyo ninka munaafiqa lagu kasta. Calaamadiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu idaa xadatha kadab, haddii atumina qaan, khayaanada lagu qartaa, qadarka iyo siyaasiyiintan waa bas khayaana sooma maanta dhan waa las khayaana, khayaano oo la cilaansan lagu farxa wey. Waxan waa siyaasa lagu khayaana, waxa lagu leeyahay waa siyaaso. Nina la khayaana, umuumada la khayaana, ama dowlad kale la khayaana, waxaa la leeyahay waa siyaaso masalada. Walidaalika markaan dhahayo nifaaq iyo siyaasa kalama dheer saas wey. Maxaa lagu eegan karaa marka iimaanka? Waxaa la yidhaha iimaanka iyo munaafiqnimada waxaa waa dirdaan, waa la yidhi meeshuu munaafiqnimo nifaaq soo galo iimaan ma yaal. Qofkana iimaanka ayaa asal u ah inuu Ilahay subxana. Walidalika waxaa la rabaa waxyaabaha iimaanka kobcinaya ayaa munaafaqada lagu hortaga. Wax kastoo iimaanka kobcinaya waa ka mid ah camala saalixa, inaad wardiga aad badisaa, qur'aan akhriska aad badisaa. Asalkan maxaa duco, adducaa, inaad ducaysatid. Maxaa yeele silaax wey mu'minka oo qofka mu'minka hadduu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam allahuma ya muqallib alqulub thabbit quluubana cala diinik, nabiga dhahayo na baray annaga Ilaahay qalbiga adaga diinta ku sugay, ilaa qalbiga diinta ku sug. Khatar waa hadduu imaam nifaaq ka galay oo ummadda dhan Soomaalida wada siyaasiyiin iyo nifaaq ay wada naqatay iyo isdir iyo koox kala safan ay naqatay. War Ilahay iga badbaadi dha, Ilahay ka baray, Ilahay waxaan haddii aa celi weys nafta. Walidalika naftan waxa weye amaarat bisuu wey. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha. Ilahay bari inaad nifaaqa Ilahay ka bari, qofka inuu ka baryo waxay ka mid tahay adaa. Walidalika waxaa la leeyahay xadiiskii qisadii ninkii taabiciga ahaa Jubayr ibn Nafiir ayaa wuxuu u soo galay Abi Darda oo u soo galay oo duceysanayo, Xumus soo joogo magaalada Suuriya ayuu u soo galay. Markaas wuxuu u soo tukanaya, markaas wuxuu leeyahay falama jalasa yatashahad jacala yatacawad billahi min annifaaq, Ilaahay uu nifaaqa ka magan galay, Ilaahay munaafiqnimo. Abu Darda waa saxaabi weyn waay, nifaaqa ka magan galaya. Markaas wuxuu ku yidhi Abu Dardaw, ma adiga ayaa aad gafar Allahu laka ya Aba Darda? Wuxuu leeyahay ma anta wanifaaq, adiga nifaaqa maxaa miskiin keenay? Markaasuu yidhi wallahi Allah adiga Ilahay dembigaaga dhaafo, waryaa balaayo ka aamin naqanayo, saasuu ku yidhi. Idan ducadaas waxay ka mid tahay waxyaabaha looga hortago nifaaqa. Sidoo kale kasratu dikri illahi wa dikriga Ilaahay, istikfaarka la badiyo. Ikhwaani, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaalida oo xukunka isku haysto maantana kursi isugu dagaalayo oo kan inuu kale u rabo, waxaa leeyahay istikfaarta badiya. Maxaa yeelay sifaadka munaafiqiinta Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waxaa lagu yaqaanaa sifaadka walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waxaa leeyahay munaafiqnimada waxyaabaha sababta waa qafla waay, qafle ay diinta ay dikriga Ilaahay ka qafliyeen ayaa waxay keentay inay dikriga Ilaahay ka yareeyaan. Dikriga Ilaahay hadduu yaraadana iyo istikfaarta iyo subxaan Allah iyo tasbiix hadday yareeto, qofka nifaaqa ku degdegayo. Marka waxaa leeyahay waxaa looga hortegi karaa nifaaqa tasbiixda iyo istikfaarka iyo qiraa'at alqur'aan hala badiyo. Maxaa yeelay waa Ilaahay adoo xusto wey. Ilahay haddaa xustidna qalbigaaga nifaaq asaa ka saarayo. Laakiin dad Ilahay xusad ku yartaa maanta dhan adduunyanka daba cararayo, businesska daba cararayo, kursiga daba cararayo, inta ka cararayo, Ilahay wuxuu leeyahay sifaadka waxaa ka mid ah walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, wax badan ma sheegaan uu leeyahay. Walidaalika khafladaas ayuu sheegay oo Ibnu Qayim aasaas u ah. Walidaalika waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka inuu adduunyada ilmahaaga maxaa u tacabtay, Maalkaaga maxaa yeelatay? Meeqa malyanaa meel dhigatay? 4 malyan, 20 malyan, waxaasa ka hadlaysaa. War 20 malyan yaa ku cuna caawa haddaad dhimatid? 20-ka malyan lagu xisaabta intee ka keentaa kuu taal? Min ayna laka? Marka inaa aakhira fiirsata kuuma roon. 20 aan soo aruuriya inta dhigay oo caawa aa ka dhinta, aniga maxay ii tartay? Waxay tarta male. Ilmahaygu waa laga yaabaa inay ku cayaaraan, kalaab ay ku galaan laga yaabaa, walciyaadu billah. Laakiin adiga su'aasheeda iday kuu taalla. Walidaalika dadku waxay isku aruuriyaan, isku muhiimiyaan meeqa lacaga kuu taal. War cumrigaaga iyo lacagtaada waa isku xiran yihiin, ogow. Meeqa lacaga kuu taal waxaa ka horeyso ilaa intay gaari kartaa adiga, meeqa sana gaari kartaa? Waxaa leedahay beriyaa dhiman kartaa adiga. Marka cumrigaaga ma xadadno. Walidaalika waxaa yeelinaysid ha ku xadadnaadaan Ilaahay inaa ugu dhowaatid mar kasta, oo haddaad dhimatid weli wax kaaga imaanayn. Maxaa yeele geerida waa la hubaa, laakiin nolosha lama hubo. Geerida waxaa kullu nafsi daa'iqatu lmowt, amr maxsuum wey. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagaa doonaya inaad mar kasta aa xusuusid. Markaas maalka badidiisa ma fiiriysan, cumrigaaga la cabsan lahayd. Caawa hadee nafta kaa baxdo, beri hadday kaa baxdo, 20 sana jirtaa, 50 hadday kaaga baxdo, 2 malyan weli waa taallaa. Haddaa 80 sana gaartid waa taallaa weli. Waxay ku tarta marka oo xisaabteeda in adag ku taal. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka Ilaahay subxana wa tacaala suuratan oo munaafiqiinta markuu ka hadlaya wuxuu kusoo qatimay nifaaqa waxaa keenay adduunyo la raacdaystaa ayuu ku yimaadaa. Marka waxaa lagu hortegi karaa adduunyada hamiga u qabtid yaray, kursigan iyo damacaan iyo dhulkan iyo waxaa wadad yaray. Haddaad yaraysid nifaaq waa kaa yaraan, haddaad kaas daba orodidna nifaaqna. Walidalika suurat almunaafiquun Ilahi subxana wa tacaala xikmaddu ku jirto wuxuu kusoo qatimay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. Fiiri, ilmihiina iyo caruurtiina iyo maalkiina iyaga mashquulin dikriga Ilaahay. Maxay ahaadna dikriga Ilahay haddaa ka mashquushid munaafiqaa naqee. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaana Ilahay mar kasta ma xusaan. Saas daraaddeed adiga waxa xikmadda ku jirto, bacd mufasiriin waxay leeyihiin waxaa loogu soo qatimaba haddaa rabtid inaad nifaaq ka badbaadid, adduunya iyo ku gelin, adduunya iyo dikriga Ilahay kaa mashquulin, siyaasaddan iyo dikriga Ilahay kaa mashquulin. Inaad siyaasad gashid, nin iska dhici, iska reeb, reer hebel iska reeb, inaa Ilaah ugu furatid iyo kugu qaban iyo kugu kalafin, taasaa la yidhaha. Waxaan ka hadlaynay sidii looga hortegi lahaa nifaaqa, sidii layskaaga celiya. Waxaa ka mid ah in adraarta uu leeyahay nifaaqa, dhibka uu leeyahay in xasuusatid iyo cadaabka Ilahi subxana wa taala u ballan qaaday, iyo inaad isku daydid inaad wixii sifaadka ahaa ee cagsiga ka dhigtid, sifaat almu'miniin ee la timaadid. Maxaa munaafiq wuxuu ahaa, waxaa la yidhi idaa xadatha kadab, adina marka been iska ilaalisid, beenta ceerta u sheegaysid. Maxay munaafiqnimadiisa u galaysaa? Inaad munaafiq tahay, inaad gaalada wax been u sheegtid, adoo lacag qaatay inaad tiraahid, kan tagsiilaha tagsiga asoo wado inuu yidhaaho lacag yaraa isoo gasho oo been sheego. Sifaadka munaafiqiinta waxaasan soo galay. Marka iska jooji, carabkaaga runta bar, inaad tiraahid wax kasta runta ka sheeg, sidqiga ku dadaal. Haddii aad khayaano isku taqaanid, wax qaadqaad aad taqaanid oo dadka khayaani jirta, inaad khayaanada ka laabta, aad tiraa maya Ilahay ii jeeda aad tiraahid. Sifaadkaasoo dhan waxyaabaha. Walidaalika Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay asifaat alfaariqa bayna almu'min walmunaafiq huwa sidq. Waa runta ayaa kala qaado munaafiqa iyo ninka mu'minka, waxaa lagu kala gartaa sidqa, runta hadduu ninka uu sheegayo. Maxaa yeelay fa ina aasaasu nifaaqi buniya cala alkadib. Walidaalika xadiiska wuxuu ka mid yahay idaa xadatha kadib. Ninka haddaa aragtin beenlow yahay, khayaanana waa keenaya, ballanna ma fulin karo. Maxaa yeele beentay wax dhan u naqanayaan. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay iyaaka, wuxuu leeyahay calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Wuxuu leeyahay walaa yazaalu rajulu yasduq xataa yuktab cinda wayataxara sidq xataa yuktab cinda Allahi sidiiqa. Marka haddaad been runta isbartid, Ilahay agtiisa adaaba waxa wax kas runa ka sheegaysa. Intee ka meeshaas maxaa aragta? Waxaa been ba ma aqaanaysid. Sida ilmaha Yurub ku dhashay kale been ba yaqaanaan, runtay barteen, waa ku barbaareen. Marka adina isku barbaari, Ilahay naga dhigay kuwa runta sheega, sifaadka munaafiqiinta iska in Ilahay naga badbaadiyo. Meeshaasna xalaqaadkaas xalaqooyinkana bilaabi doonaa. Wax haddaan qalda naftii iyo shaydaana ay ahaatay, Ilahay iga cafiyo. Wixii inta asaxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.